Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Masar Swan ayaana waxa uu diiradda u saari doonaa sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed u horumarin lahaayeen nabadda, amniga, horumarka iyo mudnaanta dowladda sida. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay magacaabista Masar Swan 14-kii May 2024. Swan ayaa intuusan tegin magaalada Muqdisho waxa uu kulamo ballaaran uu la qaatay madaxda xarunta Qaramada Midoobay. James Swan ayaana horey usoo noqday ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee madaxa UNSOM intii u dhexeysay 2019 2022, kadib muddo dheer uu ka shaqeynayay howlaha diblomaasiyadda ee Mareykanka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac iyo mas-uuliyiin kale. Swan ayaana waxaa la filayaa in howlihiisa diblomaasiyadeed uu guda galo, sidoo kalena uu qabto shaqada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.